Magaca qofka la baafinaya waxaa la yidhahdaa Salaad Baafin, Salaad Axmed Maxamed.
Dadkaan kaa hoos hadlaya aamus ku dheh Hodanay, dhammaantooda caadiya loo wada maqlaya.
Dadka ka ag hadlaya aamusan.
Oy, magacaaga ii sheeg.
Hodan Cali Cadaawe.
Hodan Cali Cadaawo. Cadaawo ayaa lagu dhahaa.
Culusow.
Qabiilkaaga yaa waay?
Waceysle.
Waxaa isla yaa ka tah?
Macalin Dhiblaawe.
Imika gaa macallaa tahay, ma Cabdi macallaa tahay, maxaa Cadda tahay?
Haa. Ibkirgaab ahay. Ibkirgaab.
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 Xagee joogtaa?
Soomaaliya, Muqdisho.
Xagee joogtaa Muqdisho?
Degmada Howlwadaag.
Xaafadee joogtaa?
Xaafadda Howlwadaag.
Xaafadee degmada Howlwadaag?
Shanta Geed.
Shanta Geed.
Agteed.
Degan.
Haa.
Baar Bakiina la aadaa Shanta Geed.
Maya, maya, Baarbakiin waa kasoo sokeeyaa abteed. Waxaa joog Tokyo waay, Tokyo.
Tokiya joogtaa?
Haa abti.
Yaa maxaa qorshahaaga muxuu ahay toobigaaga maanta?
Waxaa waaye abti, horta hooyaday way dhimatay. Waxay dhimatay 2011-kii, waa la dilay.
Allah u naxariisto. Yaa dilay?
Waxaa dileen Al-Shabaab.
Haye, dowladda u shaqaynaysa miyaa isqarax?
Dowladda u shaqeynaysay.
Haye.
Marka abti, anna markaas waa yaraay. Aabahey aa noolaay. Aabahey wuxuu u shaqeynayay saadaasha hawada elboorka. Anoolii dhalin ah Kenya uu marka aaday, ma fahantay?
Haye.
Kenya markuu aaday, hooyii asi xaggee ani yacni marka xoogaa koray, hooyii asi way kala tageen. Waxaa la ii geeyey eedo oo hadeertaana arkowsiin iyo aabahey ay soo koriyeen horto, ma fahantay?
Sawirkaan eedada?
Eedada haa, midda kale dhar cadeeska waa jaalaha ahayn, tarxadda madoob wadato, waana eedda aabba qabo.
Qofkan ku ag fadhiyo nuxnuxdu ku hay ma aamusi karo miya Hodanay habarare? Caadiya loo maqlooya, aamus ku dheh.
Aamusaani la dhahay.
Waa qoftaan?
Haa, abti, haa, ayadu waay.
Gabadhan maxaa la dhahaa eedada ah?
Foos Cali Kaar Cabdulle.
Yay tahay?
Waxay isla ila tahay macalin Dhiblaawe, maxaa caddo waay laakiin.
Maxaa cadda macallin waay.
Haa.
Telefonkeeda ma haysaa?
Haa abti.
Marka dhaxal aad isku haysatiin miya?
Haa abti. Aabo ataa ku yiriba hore UN ugu shaqeynaya anoo dhalan ka hor ilaa iyo hadda dhow. Markii Farmaajo oo lasoo wareejinaya saadaasha hawada waa xasuustaa moo?
Haa.
Buu Xamar yimid. Xamar markuu imaado xoogaayuu ka shaqaystay. Ani hooyaday marka Allah u naxariistay waxay u dhashay ani iyo wiil iga weyn oo curud ahay.
Oo asina Daacish dileen, Bakaaraa lagu dilaba. Video markii la duuduubayo ahayd, askari oo ahay, ma fahantee? Marka ani xitaa lugta xabadee mar iga dhufteen xoogaa turjumaannimo amsooma isku dayaye. Kenya ileen kusoo koray, moogtahay? Lugtay xabada iga dhufteen, Kenya u noqday, haddana waa soo noqday. Ayeeyo hooyo dhashay oo horta ree hooyaday waa Sacad, hooyaday waa Sacad ree Nimcaale, ayeedeyna waa ree Qudhaale. Marka aa u imaaday ayeeday booqashadeeda iyaa u imaaday, Xamaraa iska joogay. Aabbaa imaaday walaalkey markuu dhintay kadib uu imaaday. Markuu imaaday guriga waxaan ku lahayn meeshaanayta, maxaa la dhahaa, isheeg, isgooska Wadaag, Macalin Nuur, kollejka Macalin Nuur guriga ku dhegan hadda oo dhismada annagaa gadnay. Aabba markii horta waxoogaa retire uu noqday, wuu xanuunsaday, duqos koraa ku dhacday, keliyihiyaa macnaha eber noqday, ma fahantay? Way fariisteen, dhaqmaa ku socotay. Markaasayto xeer uu aqoonsan waayo horta gaaray, koomuu gala mar. Markii dambena uu koomada kasoo baxa, wuxuu igu yidhi: "Aabow, hooyo kuuma noolo, anaa kuu nool." Habartii aad tiri hadeertaan guriga noo gad, inaad dhimatidaa laga yaabaaye, deg deg way axmise xataa 100 iyo boos, 140, 150 laysku tuugaayo ee waxay ku gada 90 iyo wax la jiro, ma fahantay? Bes aabe way waday, waxay tiri waa ku wadayaa. Aabe wuxuu yiri gabadheeda inaad tahrito mu rabo, haddii aa maanta dhintana qof inuusan ka dambeynaa ogahay, ma fahantay? Marka wuxuu yiri leenaa u gadaa. Waxay tiri wiilkayga aa wadaayo oo Ingiriiska Bristol degan. Wiilkeediyaa ii wacday Xamar. Oo aabbo marka wuxuu dhiibay hool aroos, waa fahmi kartaa abta, arooska caadiga ah oo yacni laisku wadaayo, taash gasho kan yeel. Hoolkii markii la kiriyey, wixii dhan dhammaadeen, wuxuu dhahay safaaradda $3,000 aa sii ee iga rabtaa. Aabbe saddexdii 25,000 aa lagu heshiiye, saddexdii kun oo farta ka saaray, 22dan akawnkiisa Amalay ku jirtay oo markaa gabadhayda wadid aan ku siinaa waayo. Mar kastoo laadla waxay leedahay.
Muhiimadda usoo laabo. Hadda maxaa kartaa Foos Calikaar?
Foos Calikaar hadda waxaa ka rabaa dhaxalkii sidayda ahay way wada heesaa. Aabba hadda dhowow dhintay. Waxaa idhaahaba hooyo lacagtaydii isii. Markaase waxay iigu jawaabtay, mataqaanaa, waxay dhahday adi waa yar tahay macnaa. Markaasaa ku yidhi ani wax aayaraa ma jirto, naaqaan gaar ah maanta hooyadayna ma tihid, hawa eedaaba qabaa tahay maanta. Aniga yacni famil maanta igama dambeeyo oo wax aan ku sugaayo xitaa mobilka kaala hadlayo xitaa hadda qof aa kasoo qaatay, ma fahantay? Markaa la hadlo block dhab iigu siinay, markaa la hadlo block
Telefoonka isoo dir.
Lambarkayga maskeeda.
Dhaxalka guryaha inta ku yaalaan?
Isgooska Wadaag.
Aa, dhib mala, waa lagu dhexlaa maxkamadda geeyaha waxaas waxa maayo ida loo baahna.
Maya, lacagti way qaadatay, lacagtii ay gacanta ku haysataa, macalaataydi macalaatii oo ii sheeg oo ay dhahdo waa kugu wadaa, macalaatii UN kaaba u shaqeynaya.
Guriga ma ii sawiri kartaa bas? Adiga anaa u dira booliiska, guriga waa la xiraa, iska taa
Waa kuu soo sawiraa, waa kuu soo sawiraa, waa la dhisooyaaba, dabaqaa laga taagooyaa.
Ayadoo saxiix lagaa haysan hanti haddii aabbaha intuu noolaa uu siiyey ma aqaano.
Aabee intuu noolay wuu maya wuu gaday, waa taa kuu sheegayabo, laakiin wuxuu ku dhahay lacagtan 25-tan kun gabadhaydaa iska leh, wiilkeeday wacday.
Maxaa caddayn haysaa?
Bristol uu degan yahay.
Maxaa caddayn haysaa?
Sawiradii aabbo waxay u haysaa labo.
Maxaa caddayn haysaa adiga? Caddayn inuu aabbaha kaala ballamay, caddayn maxaa haysataa?
Caddeyn waxaa haystaa adeerkey iyo eedaha deertaan ayadana Madiino degan oo hooyo ku ah, ku hooyo ahayd. Aa haystaa caddeyn.
Haddii guriga Fiiri, aabbaha xoolo Dhegeyso, haddii ay kiisku uu yahay aabbaha hanti uu ka dhintay, anaa booliiska la hadlaayo, waa lagu xiraa guriga, dhaxalkooba idin samaynaa.
Caddeemo badan aa haystaa.
Haddii laakiin aabbaha soo nool suu laga qaatay, nootaayo tegey oo wareejiyey oo waxba kama qaban karo.
Ma wareejinin, ma wareejinin. Bangigiisa lacagta dhan ku jirtay aabti macaane, wax uu wareejiyey male.
Yaa ka bixin kara?
Macalaatiisa shaqada.
Bangiga ii sheeg, bangiga ii sheeg, aan la xiriiri.
Amal Bank.
Amalaan la hadlaa, magaca aabbaha ii sheegi. Cadaawo Culus.
Cali Cadaawo, haa.
Cali Cadaawo Culus. Waan leeyahay.
Cali Cadaawo Culsow Jimcaale wuxuu u shaqayn jiray saadaashan hawada. Midda kale way samaysa abti, wuxuu yahay markii dhinto waa fahmi kartaayo retirementa dadka intaasoo shan qofka u shaqaynayay ama hadduu dhinto wuxuu leeyahay, moogtahay, afar cunuga meeshaan ku qoranaa la dhahay, waa Hodan Cali Cadaawo, Maxamed Cali Cadaawo, Cabdifataax iyo Sumayo. Maxamed run waayeba daaca waa dhintay, waa la dilay. Hodanna way dhimatay tiri, lacagtiya sideedii ku qaadatay.
Taasay wax u jiraan marka.
Okay. Warkaas run maya? Waqtiga lumin. Waxaan hadlaya, waxaan wacayaa bangiga Salaamaan wacayaa. Hadduu warkaas run ahayn oo qiilo qaala yahay, waqtigaa nooga lumin. Hadduu run yahay bangiga Aabbaha soo daawacayna oo fiirina markuu dhimanayay taariikhda iyo taariikhda wax laga bixiyey.
Been habti makuu sheegoy, waa run. Diyaar waay, fiiriya.
Okay.
Iftiinka i dhibo, indhaha ma ogolo.
Hadda xilliga waa xidheen umalaya, Xamar way xidheen. Subaxdii aan ku kallaxayaa.
Sax abti.
Ee nambarka eediisoo dir hadda.
Lambarka eedo intee kugu soo diraa, abti?
Ya.
Intee kugu soo diraa?
Ani ii soo dir, WhatsApp iigu soo dir.
Haye habayar, haddaa kuu soo diraa.
Daahir, Daahir, dadaa iisoo qorooyo guriga waaba la gaday ee dhahday bay marka hore.
Aa, laakiin waxay tiri micnaha lacagta ayaa xawaalada Amal ay tiilay ee la baxday tiri naagta. Marka maamulaha Amal baa weydiinayaa bangiga magacaas fiiri lacagta ku jirtay.